Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Ciyaarihii Champions League la ciyaaray, Madrid waa iskeentay. Koley Madrid haddii habeenkii ka weerarsanta, xataa kooxdan sida isku furdaamisaba way issoo furdaaminaysaa. Waxaaba la yaabay Champions League kooxaha waaweynka ama kulamada indhaha lagu haayaba, waxaaba arkaaba kooxihii haddii laga badiyaba gadaal dambe macnaha in hal gool, macnaha hal gool la iska dhaliya, wax kale laiskuma daraa, sida tii Paris iyo Liverpool oo kale. Ciyaartii Real Madrid ama Derby Madrid si guud ayaanu fiiri doonaa, ciyaarihii kale la ciyaaray, kuwa caawa khamiisleeda la ciyaarayo, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka Atlantic Sportskana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan dadka cusub jiraan kana subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno kulankii adkaa ee Madrid derby. Ciyaar adag ayaa xalay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulan indhaha lagu wada hayo ayuu kulankani ahaa, xilli Atletico Madrid deyn lagu lahaa, ugu dambeynna way iska soo gudeeno. Daqiiqadii koowaadba Conor Gallagher ayaa shabaqa gaarsiiyey hal gool. Waa daqiiqadii koowaad ah ee ciyaarta bilowgii hore ayuuna goolka koowaad dhaliyay ciyaaryahan Conor Gallagher, 1-0 ayuuna ka dhigayba. 27 second ayayna maraysay goolkii deynta ahaaba. Atletico Madrid sidaas ayayba iskaga soo guday. Laakiin waxaa la isdhahaa ciyaartani Atletico Madrid horta banooni ay barteen, Atletico Madrid banooni ay barteen, innaba caadi ma ahan siday u ciyaarayaan, waad yaabaysaaba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laakiin maxaa ka dhacay he ciyaarta? Qaybtii dambe ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta ee Madrid goolkulaad ayayna heleeno. Waxaa keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe ayaa goolkaasi keenay. Marka uu goolkaasi keenay, waxaa lis lahaa Atletico Real Madrid goolka haddii ay bareejeeyaan, waxa waaye meel ayayna u socdaan. Ugu dambeyn waxa waaye kooxda kubadda cagta Real Madrid goolkan way ka faa'iideysanayeen. Ninkii Mbappe ah ayaa goolkulaad lagu galay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini ayaana qabsadayo kubaddaasi, hawada ayuuna marsiiyey. Maxaa u geenaya waa kubaddaas? Haddii uu iskaga dayi lahaa ciyaaryahanka Kylian Mbappe, kubaddaasi gool ayay ahaa lahayd. Laakiin si kastee taa wixii qoran ayaaba dhacaye. Real Madrid 90-kii inay gool dhaliyaan, 30-ka daqiiqo lagu daro gool ay dhaliyaan, way ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo Real Madrid way awoodi waayeen. Laakiin wax kasta waxaa lagu kala baxay goolkulaad. Wayna ogeen goolkulaad habeen dhaweed Liverpool iyo Paris Saint-Germain in ay ku kala baxeen. Xalina tii ayaa dhacdayo, goolkulaad Real Madrid ayaana kusoo baxday. Real Madrid habeenkii ka jajaban tahay kooxdan way caddahay iyada, siday isku furdaamiyaanba way isfurdaaminayaan. Ugu dambeynna rigoorooyinkii ayaa isla tagay. Waxaa inta ka khasaariyey ciyaaryahanka Julian Alvarez. Alvarez goolkii hadduusan khasaare lahayn, macnaha penaltigaasi waxa waaye niyad ayay lahaa lahaayeen. Penaltigaas ayaa wax kasta ugu dheelay oo Real Madrid oo wada penaltiistayaal ah waxaa u qaatay. Mbemba ayaa dhaliyey, Bellingham ayaa dhaliyey, Valverde ayaa dhaliyey, Faga ninka Lucas Vazquez ayaa khasaariyey, iyagana waxaa ka khasaariyay Marcos Llorente. Ugu dambeynna ninkii Antonio Rudiger ah ayaa shabaq gaarsiiyey, wuxuu ka dhigay 4-2. Liverpool Real Madrid waxay sameynaysay kuwaana qaata idinka waana laga reebay. Haddii aad u dhiib leheen Van Dijk ama kuwa kale difaaca, rigoorada habeen dhaweyd Liverpool ma aysan hari lahayn. Laakiin Nunez iyo Jones iyo waxyaabo aan rigoorooyin aad aqoonin ayaad usoo dirteen, ugu dambeyn idinka ayaa ku harteen. Marka Real Madrid kalsooni ayaa ka badatay, kalsoonideedna way ay ka faa'iidaysteen. Xalina guushaasi ayayna gaareen oo rigoorooyinkaasi ayayna kusoo baxeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaro kale la ciyaaray ayaa jireen. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal 2-2 PSV Eindhoven ayayna la galeen. Arsenal lugta hore ayay bashaqaysteen, maxaa ka galayda, 7-1 ayay lugta hore kusoo badiyeen, celcelisna 9-3. Goolasha waa iska dhameeyeen Arsenal, inkastoo kooxda Arsenal qeybihii hore ciyaarta Alexander Zinchenko uu gool u dhaliyey, waa laga bareejiyey. Rice ayaa dhaliyey, 70-kana waa laga bareejiyey. Waa iska baashaalaya Arsenal, sababtoo ah hore ayay usoo baxeen oo lugta koowaad ayayna goolal badan ay ku fardhiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSV Eindhoven. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaara waxaa qayb ka ahaa Aston Villa 3-0 Club Brugge ayayna kaga adkaadeen, celcelisna 6-1 ayayna kaga soo baxeen. Asensio ayaana laba gool shabaqa gaarsiiyey iyo Emerson ayaana goolasha dhaliyeen.
Borussia Dortmundna 3 2 gool iyo 1 ayay Lille kaga adkaadeen, oo celcelis ahaana 3-2 ayayna kusoo baxeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaarihii Champions League oo la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen habeenkii dhawaa. Marka yaa isku soo baxay? Marka Champions League waa wada dhammaadiyee, wareega sideed ayaa laisku yimaadiye, wax oo micnaha isku aad la sameynayo ma jirto, toos le waay. Marka yaa isku aaday? Isku aadka waa kana, bal eega. Arsenal iyo Real Madrid ayaa isku aadeen ugu dambeyn. Kulan adag. Arsenal waa inay iskeentaa haddii ay Champions League doonayaan. Kooxdan saaxiriinta ee Real Madrid waa in ay reebaan. Haddii ay reebaan, bes waay, khalaas waay. Kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkani Champions League waa loo saadaalin karaa. Haddii kale maho, Arsenal waxa waaye abaartii oo weligeed Champions League ma qaadin ayaa daba taagnaa karta. Champions League haddii aad doonayso in aad qaadid, waa inaad kooxaha waaweynka aad garaacdaa. Marka Arsenal hadda mucjisadii championka ayaa ku aaday, waana Real Madrid. Koley waqtiga ayaan u deyn doonaaye, waa la ciyaari doonaa, lama nasan doono, toddobaadyada soo socdo waa la ciyaari doonaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Real Madrid isku aadeen, Paris iyo Aston Villa isku aadeen, Inter Barcelona iyo Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Inter Milanna way isku aadeen. Isku aadkana sidan ayuuna noqday Champions League wareegiisa quarter finalka, knock outka sidan ayaana la iskugu aaday. Marka Champions League qaabkaasi ayuuna isku aadkiisa oo u samaysan yahayo, wax isku aad loo naqanayo ma jirto, isku aadku waa sidaan. Marka sidaas ayayna ku dhacday ciyaarihii la ciyaaray iyo isku aadyada qaabka la iskugu aadana sidaas ayayna kusoo wada baxeen. Markani waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha ayaana eegi doonaa, oo dhanka hadalhaynta sportska ayaana isla sii fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahanka Trent Alexander Arnold ayaana kulanka Axadda Carabao Cup-ka finalka Newcastle ay la ciyaari doonaan ay uu ka maqnaa doonaa ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani, sababtoo ah dhaawac ayaana ciyaaryahankani soo gaaray ee kulankii ugu dambeeyey ee Paris Saint-Germain ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahankanina dhaawac asiga qof ma aysan taabanin, banooni bixi isdhahayo ninkan askaliisa ayaana ku dhaawacmay. Marka waxaa laleeyahay out waay, kulankani ma ciyaari doono sida hadda la leeyahay, waa uu dhaawacan yahay. Dhanka kale, Ruben Amorim ayaana ka jawaabay hadalkii ahaa Sir Jim inuu kooxdiisa xaaladeeda aad u xun tahay, ciyaartooy aan u qalmin lacaga badan laga soo bixiyey, lacagaha kooxda Manchester United ciyaartooyda mushaaraadka badan ay ka qaataan aysan waxba u qabanin, xidiga badan kooxda ku sugan aan waxba aysan u qaban. Wax walba uu sheegay wuxuu leeyahay Ruben Amorim, Sir Jim waa uu ku saxan yahay ayuuna leeyahay, sababtoo ah iska dhaaf ciyaartooyda, aniga xitaa wixii lii idmaday in kooxda aan ka qabto kama aan qabanin ayuuna leeyahay. Marka dhammaanteen waa wada xunnahnay, waa maamulka waa ku saxan yihiin, haddii shaqo fiican aan qaban lahayn waana la ammaan lahaa ayuuna leeyahay, laakiin shaqo fiican ma aanan qabanin ayuuna leeyahay, waa inaan shaqo fiican qabanaa ayuuna leeyahay Ruben Amorim. Xidigiisna baaqaas ayuuna u jeediyey sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Levi Colwill, wuxuu aad u difaacay macalinkiisa Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay macalinkeena inago leexda systemkiisa iyo falsafadiisa, qaab kasta uu ciyaaray. Kulankii Leicester ayaa la arkay ninkani in falsafadiisa, qaab ciyaareedkiisii la yaqaanay uu bedelay. Haddana si kastee taa wuxuu leeyahay macalinkeena garab istaag ayuuna naga mudan yahay, hana laga leexda ayuuna leeyahay macalinkeena, yaana laga caynin camal. Macnaha Enzo Maresca waa macalin fantastic ayuuna leeyahay, oo aad buu u fiican yahay macalinkeena, halaga leexdo ayuuna leeyahay. Ninka lagu magacaabo Levi Colwill ayaana sidaas leh sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino warar kale, waxaa qayb ka ah oo dhanka transferka ayaan u jeedaaye, Arsenal waxaa lagu leeyahay seasonka dambe suuqgal weyn ayayna sameyn doontaa, xidigo badan ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Arsenal waxay baadigoob ugu jirtaa Bruno Guimaraes khadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi midkood ayay soo qaadan doonaa, waxayna kusoo darsan doonaan weeraryahanka awoodda badan ee lagu magacaabo Alexander Isak. Arsenal marka baadigoob ayayna ugu jiraan xidigahani qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, suuqgal weyn ayayna sameyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadana waxay baadigoob ugu jirtaa in ay difaac bidix ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana ay baadigoob ay ugu jiraan ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool si ay u bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andy Robertson, waxayna doonayaan bedelkiisa in xidigo kale ay soo qaataan, oo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ajax Amsterdam ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay soo qaataan ayayna doonayaan.
Ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Liverpool keliya kuma eko kooxda kubadda cagta Liverpool in ay xidigaasi baadigoobayso. Sidoo kale waxaa baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda lagu magacaabo Bournemouth, xidiga lagu magacaabo Bournemouth dhankan iyo oo u dhashay Greega Milan Corlis ayayna asigana baadigoob ayayna ugu jiraan, waa Milios ayayna baadigoob ugu jiraan. Marka Liverpool dambeedyo bidix ayay baadigoob ugu jiraan si bedel ay ugu dhigaan Andre Robertson, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Weli transferka ayaana ku guda jirnaa. Weli waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal waxay hadda dabagal ay ugu jirtaa in ay la soo wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sane. Sane u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayay dabagal xoogan ku hayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Waxay doonayaan inay ciyaaryahankani ay soo qaataan, sida shabakada BBC da ayna kasoo xignay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona had iyo jeer baadigoob iyadana waxay ugu jirtaa khadka dhexe kooxda Newcastle Guimares. Guimareskan target ayuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma doonayso in looga hormaro, inkastoo kooxo badan sida Arsenal ee baadigoob ay ugu jiraan, haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona tartankiisa ayana qayb ayayna ka tahay ciyaaryahankani qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen, sida Football Spain ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa eegaysa strikerka Ipswich Town u ciyaara Liam Delap qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen xagaaga dambe. Blues weeryahan ayayna baadigoob ay ugu jiraan, waxayna doonayaan ciyaaryahankani in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo Liverpoolna dabagal ay kugu jirto xidigani, sida TBR Football ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono maanta ama caawa tartamada Yurub, waxaa la ciyaari doonaa Khamiisley kooxda Manchester United iyo Real Sociedad Old Trafford, 5 sac ayaana la ciyaari doonaa ciyaartaasi. Tottenham AS Alkmaar ayayna la ciyaari doontaa. Roma Athletic Club sidoo kale way ciyaari doonaan. Chelsea-na way ciyaari doontaa oo koobkeeda ahaa Conference League, 5 saac Copenhagen ayay la ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.